Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, maamulka, macallimiinta sharafta leh, dhammaan marti sharafta, ardayda qaybaheeda kala duwan, waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa maanta oo ay noo tahay maalin weyn oo aan halkan kaga qayb galayno si aan ciidankeena ugu garab istaajin lahayn, ugu bogaadin lahayn hawsha adag ay noo hayaan innaga darteed. Munaasibadan quruxda badan oo loo agaasimay in lagu maamuuso ciidankeena sharafta leh, waxaan halkan ka soo jeedinayaa mowduuc kooban oo dhowr qodob taabanaya. Ugu horreyn, haddii aan u gudogalo mowduuca, waa maxay ahmiyadda ay leedahay wadaniyadda, aqoonta iyo amniga? Aqoontu waa tan aynu qalinka u sidano, rabnana inaynu nafteenna ugu qalabayno xirfadda, aqoonta iyo akhlaaqda suuban, si aynu kuwo waxtar leh u noqonno adduun iyo aakhiraba. Sidoo kale, wadaniyaddu waa dareen uu qofku rabo inuu waddankiisa jeclaado, oo ah tan aynu maanta halkaa u fadhino. Amnigu waa sidoo kale, amnigu waa kan aynu maanta halkaa ku fadhino oo aynu wax ku baranayno, inoona suurtogeliya inaynu si qurux badan halkaa u fadhino, innagoo ay jirin cid aan ka cabsanayno iyo wax ina khalkhal gelinaya. Intaas ka bacdi, Alle subxaana wa tacaala waxaan uga mahad celinaynaa inuu nagu beeray Geeska Afrika, gaar ahaan Puntland, oo ah meel leh goob leh bilic deegaan, khayraad, istiraatiijiyad iyo weliba taariikh guun ah oo ay tahay muhiim in la ilaaliyo, laga ilaaliyo cadowga dalka iyo kan dibadda. Ka arday ahaan, bahweynta baaxadda weyn ee reer Gambool, waxaanu halkaas saaka u taagannahay, waxaan wax u baranaynaa oo diyaar inahay in aynu wax u baranno, inaynu ka warhayno xaaladda uu ku jiro waddankeennu. Waxaan rabnaa inaan noqonno jiil ilaaliya difaaca dalka, dadka iyo diintooda, oo ay maanta idinku difaacayaan halyeeyada naftooda u huray dalkooda, kana sifeeyaan cadowga guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka buuraleyda gobolka Bari ee Calmiskaad. Waxaanu leenahay ciidankeena qaranka oo sharafta leh oo inagu suurtogeliyay inaynu halkaa wax ku baranno, innagoo oo saa u qurux badan, amniga iyo waxbarashadaba inoo suurtogeliyey. Haddii aad dalka ugu dagaalam dalka, haddii aad dalka, dadka iyo diinta ugu dagaalamaysaan qoriga, waxaan annaguna ugu dagaalamaynaa qalinka, oo ah kan aad suurtogeliseen idinku, oo la'aantiin aynaan halkaa fadhineen maanta. Mahadsanidin.
Adeegga Kaaftoon ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.